Daarood ka sii ah wacalama nihin, waxa ka socdana waa ognahay, waa dagaal siyaasadeed inba si ka leeyahay. Dhulbahantana waa ku wada jiraayo, qola aan ciidan lahayni ma jirto, qola aan Dhulbahanto aan ciidan lahayni ma jirto. Nimanka isku sawiray kaaraha mana qabsan, shuqulla kuma leh, mana haystaan. Annagaa ogoo waxay joogeen markaa dagaalku dhacay Laascaanood bay hurdeen. Dee tolo waxaanu idiin sheegaynaa midhkaas midh waxa la yidhi nin habari dhashay halma sheegi waayo, wiilal yar oo iska ordada oo aan wax laale waxay kala og yihiin jirin oo meel lagu socdaba ogeyn, waxay futurka dhuwaashay meel lagu socdaba ma ogeyn, baa bahalkaa isku sawiray. Waxaanu idiin sheegaynaa tolow oo aanu idiin caddaynaynaa inaanaan qabsan oo godobtiisa naloogu iman. Waxaanu idiin caddaynaynaa, idiin sheegaynaa, weliyaynaan wax magarato iyo aqoon la'aan isugu dhicin. Inamo yaryar oo aan waxba ogeyn oo iska hurday oo hambaberay oo durbaan la isaga tumay yaa kaaraha isku sawiray. Odayaashii baanu nahay, waxgaradkii baanu nahay, waataynu maygaag wada joognay, waa isgaranaynaa. Kaarahaa iyo wixii la mid ah godobtooda nalooma aaneeyo, shuqulla kuma lihin. Waxaanu ka nahay xalaal baanu ka nahay. Sawir meel sheegayna ninka isku sawiray wax maynaan dee ma sheegin, waxaanu samaynba isagu hadduu sameeyo laba geray, ma garanaysaa, isna wax u samayn mayso, waxna ka raaci maayaan. Sidaasaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo tolka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray. Tanna waxaan u malaynayaa maanta dee nin waliba ninkuu yahay waa yaqaano, waxa la nin jiidhkiisa la hayaa jiriiska kama qoslo.
Haddii aanu nahay odayaasha beesha, waxaa jira kuwo annaga nagu abtirsado baabuur iyagoo ayna shaqo ku lahayn dagaalkii howl dagaalka lagu abtaysaa qabsaday, isku sawiray. Arrintaa waxaanu leenahay nimanka tolkaanu nahay ee Harti ee Maxamed Harti, waxaanu leenahay arrintaa kulamana soconno, kulamana jirno. Dad baa wata la iibsaday, dad baa wata aan cidna u danaynayn, dad baa wata keliyood quutayaala. Iyaga horta waxaanu ugu baaqanaa qolada Soomaaliya, waxaanu ugu baaqanaa nabadgelyada ninkii ilaalin waaya nin walba waa taabanaysa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaanu kaloo leenahay Muuse Biixi dowladdan uu soo magacaabo iyo isagaba way ka badbadinayaan. Waxaa jira wasiirro isaga ee dowladdiisa ee ka tirsan oo Dhulbahantaynta caaya waxay doonaan kula hadlaya. Arrintaana waxaanu ka dulqaadanana maaha. Muuse Biixina waxaanu leenahay haddaadan waxaa wax ka xun ka raadinayn la noqo ciidankaagala nagala noqo oo nabadgelyo kula noqo. Ragaan waxba idiin tarina yidhi ceelkan shidaalka holholeed baanu soo xeraynanaa oo Puntland iyo Harti ka saarana, taasuna wax suuro gelaya iyo wax idiin hirgelay midna maaha. Haddii Allahba kuu run yahay ma yeelanno wax dambe oo xunoo khalada ma qaadanayno. Wixii aan hore uga miis qaadanay dib uga qaadan ugu dul qaadan mayno. Waxaanu leenahay idinku waanayna oo cod dheer iyo cod gaaban baa idin leenahay oo Muuse Biixi faranaa weli. Adduunku dhib iyo qaxaqa iyo qalaalaas uma baahna. Adduunyadan dadka dhibta ha laga daayo. Tolkana waxaan leeyahay raalli gelin baanu arrintaa waa ka raalli gelinaynaa, 100% baanu idinka raalli gelinaynaa.